Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha igu xiran meel walbo aad caalamka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, duhur wacan wanaagsan ayaan hawadeeda ka leeyahay meel walbo aad caalamka joogtaan. Daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horreysay oo aad isoo booqatay, waxaana si naxariis leh kaaga codsanahay in aad iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, sababta ah maalin waliba muuqaaladaan soo gelino ayaa ku dhaafi doona haddii aad gambaleelka furanin oo digniin markaasi ma helaysid. Waxaana markaasi ay ku wanaagsan tahay markaad gambaleel furato, mar waliba aan muuqaalo soo gelino waxaad noqonaysaa daawada u hore markaasi muuqaalkaasi uu soo gaaro. Sidoo kalena asxaabtaadana waa la wadaagi kartaa. Wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaadna igu reebi kartaa ku aadan qodobada ama barnaamijka markaasi miiska inoo saaran. Waa daawadayaal, marka hore waxaan idin leeyahay duhur wacan wanaagsan. Waa duhurnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee July sanadku 2019-ka. Guud ahaan wararkeena ama warbixinadeena maanta waxaan mar waliba aan diiradda ku saarnaa arrimaha markaasi taagan, ka taagan Soomaaliya ama gobolada haddii ahaan lahayd. Wagaag, guud ahaan arrinteena ama barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan doonaa, waxaan ognahayba inay cirka ay isku shareertay xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar shaqo ku tegay dalka Guinea, kadibna loo soo dhaweey sidii loo soo dhaweyn jiray madaxda ugu sarsare ee caalamka. Arrintaasi dowladda Soomaaliya ayaa ka carootay, waxayna markaasi sameysay isku day weliba oo ay markaasi ay arrintaasi uga hadli kartay. Ugu dambeynna waxay xiriir ku jirtay dowladda Guinea sababa la xiriira inay si heer sare usoo dhaweysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba sheekadii halkaasi may istaagin oo waxa ay markaasi dhacday in ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Somaliland ay ka wada hadleen, waxaana markaasi xaaladdu ay noqotayba midba midda ka dambeyso in ay aada u cambaarayeen. Waxaana ugu dambeeyey wararkii ugu dambeeyay hadda ah in markaasi madaxweynaha Guinea ayaa la sheegayba in sawiraantiisa lagu sharaxay Somaliland oo boorarka lagu dejiyey. Waxaana sidoo kale ka hadlay wasiirka markaasi arrimaha dibadda Faratoon, balse arrinta hadda aan usoo fadhiista halkan ayaa waxay tahay, waxa hal saac ka hore shir jaraa'id qabtay Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga UCID, oo dad badan ay garanayaan hadaladiisii iyo qaabka markaasi uu u hadlo. Haddaba Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha wadahadalka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya oo weli aan markaasi lagu guuleysan inay is hor fadhiistaan ay wada hadlaan. Balse sida uu hadlay iyo qaab ku hadlay ayaan filayaa in dad badan ay jeclaysan doonin. Waxaa laga yaaba dad qaarkii inay dhibsan doonaan hadalada markaasi uu ku hadlay Faysal Cali Waraabe, oo obviously qof waliba way og tahay ninkaasi mar waliba uu hadlahayo ma aha nin gabagabada, waa nin markaasi wixii afkiisa uu soo qabto uu ku hadaaqa ama uu ka hadlo. Haddaba arrimuhu ka dhawaajiyey waxa ay tahayba ama shirka jaraa'id uu qabtay sababta markaasi ugu weyn ay ahayd hadalkii kasoo yaray dowladda Soomaaliya ee ku aadan in xiriirka loo jaray dowladda Guinea iyo sidoo kale in markaasi qaab qaldan loo soo dhaweeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan, marna waxa uu la hadlaa Somaliland, marna wuxuu la hadlayaa Soomaaliya, oo uu sheegay afar ciyaal oo markaasi Xamar joogo oo uu ku wado markaasi Caaweyd, Farmaajo iyo dad badan markaasi ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in laba dowladood ay jirtay, balse hadda hal dowlad ay jirto uu ka wada markaasi Somaliland. Waxa uu kaloo ka dhawaajiyey in ay jiraan dowladda Somaliland inay markaasi marka horeba ay khaladba ku ahaydba inay markaasi dhahdo wadahadal ayaa la yeelan doonaa Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxyaabaha kale uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah uu ka codsaday saxaafadda ama TV-yada ama raadiyaha in aysan mar dambe ku dhawaaqin ama aysan dhihinba ereyga dowladda Soomaaliya. Uu sheegay inay tahay midaasi khalad markaasi. Waxaa kale uu ka dhawaajiyey arrinta la xiriirta khaladka weyn ee gashay Somaliland oo ahayd in markaasi ay walaal ka dhigato dowladda Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in Xamar ay haystaan afar ciyaal oo markaasi yaryar oo hadda soo korhayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxyaabaha kale uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah in ciyaalkan ama afartan ciyaal ay ahayeen ciyaal markaasi kasoo qaxayba dalkani Kenya, siba xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma.
Su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, muhiimadda maaha qofku in markaasi uu xero qaxooti ku jira. Qofkii haddii uu dalkiisa dhalashadiisa u haysto oo waddan kale wax kusoo barto, aqoonna hadduu uleeyahay, kolley midaasi khalad kumaha inay hoggaan ka dhigtaan. Kolley arrintan Somaliland iyo Soomaaliya waa arrimo markaasi in badan soo jiitamahayay. Kolley waana arrin markaasi la xiriira aana markaasi ama wax horey usoo dhacay. Kolley waan ognahay Somaliland iyo Somalia waxay isku haystaan, qof waliba uu ogyahay. Ma doona inaad taariikhdaasi dib ugu laabto, laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, tusaale haddii aan kasoo qaado, aniga idinla hadlahayo maanta, mid ka mid ah daawadayaasha aniga ugu xiran haddii uu khalad iga galo oo ii xumeeyo, waxa aniga waajib keliya saaran waa laba mid: inaan asaga wuxuu igu sameeyey inaan ku sameeyo iyo inaan iska cafiyo. Laakiin haddii aan dhaho ka baran daawadahaasi i xumeeyey, haddii aan dhaho caruurtiisa ayaan ka gudaya oo aan cuqdad u qaado, waa mid aada u khaldan, waa mid markaasi diinta Islaamka aysanba ogolaanba in la iscafiyo, waa mid meesha ku jirto. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe hadallada uu ka dhawaajiyay waxaa ka mid ah caruurta Xamar haysto. Waxa uu yiri waa caruurtii kacaanka. Waxa uuna markaasi sheegay in aysan aqbalaynin mar dambe in ay wadahadal la galaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu kasoo laabto dalkaasi Guinea in markaasi uu soo saaro qaraar ka dhan ah Soomaaliya oo markaasi xiriirka loogu jarahayo. Waxyaabo badan ayuu ka dhawaajiyey. Kolley waxaan filayaa dad qaarkii inay markaasi dhibsan doonaan hadallada uu markaasi ka dhawaajinayo Faysal Cali Waraabe. Kolley Faysal Cali Waraabe inta badan ba dadku aqoon ay u leeyihiin in markaasi weligii ninka badan ma aha. Inta badan ba waxa uuna markaasi ku hadla wax walba oo maskaxdiisa ama afkiisa uu soo qabsado. Dhacdada ugu dambeysa waxay ahayd wiil markaasi dhalinyaro oo la sheegay in Hargeysa uu ku xirtay calanka Soomaaliya. Hadaladii cunugii ama wiilkii markii la xiray kadib, hadaladii markii su-aal laga weydiiyey iyo asaga siduu markaasi u arko cunugaasi iyo sida uu markaasi ula dhaqmi lahaa, waxa uu sheegay in cunugaasi uu ku habboon yahay in la toogto, waa sida uu hadalka u dhigeen. Marka waxaana markaasi daawadayaasha ugu xiran aan ka codsanayaa in arrintu qaab qabiil aan loo dejinin ama loo dhiginba. Fikirkaadana waad ka dhiibin kartaan kadib markaad dhamaysato shirka jaraa'id uu markaasi qabtay Faysal Cali Waraabe oo ku aadan Somaliland waxa ay ka sameyn lahayd Soomaaliya iyo waxa kala gudboon. Waxaana jira arrimo badan oo markaasi inta badan ba ay isku qabsadaan. Haddana waxa habboon markii aad hadlayso inaad u hadasho qaab diblomaasiyadeed ama qaab markaasi aad dad kale aad u xumeynaynin, balse si maskaxiyan. Adduunyadan hadda markaad aragto wadamada caalamka ee hormaray, Maraykanka iyo Kuuriyada, inta badan ba waxaa laska dagaalaa qaab maskaxiyan baa loo dagaalaa. Waad dareemi karta Iiraan maalinta u dambeysa dowladda Maraykanka internetku ka jaray. Waana qaab markaasi diblomaasiyadeed oo qofka maskaxiyan ayaad kala dagaalamaysa, laakiin anagu inaan ishor fadhiisano iscayno waa mid markaasi aan wanaagsaneyn. Balse iminka waxaan jeclahay, ma raba inaan ku dheeraado hadalka, in aan idinku duwo shirka jaraa'id uu qabtay Faysal Cali Waraabe, gudoomiye.
Nabiyina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan maanta idinku yeedhay laba qodob baan doonaya maanta ka hadlo. Mid waxa weeye waa safarka madaxweynaha iyo reactionka ka keenay magaalada ciyaalkan madaxtooyada fadhiistay Xamar. Mid waxa weeye shacabka reer Somaliland oon iyagana aan fariin u diriyo. Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyanaya horta waddanka Guinea iyo madaxdooda sida cisiga leh ee sharafta leh ay wafdigeeni madaxweyne hogaamiye u soo dhoweeyeen. Waxaanu aragnaa tallaabada maanta aynu qaadnay tan iyo tii ka horeysay aan ku tagnay Kenyaba iyo qaar badan soo socda, insha Allahu tacaala ay noqon doonto qaar horseeda saynu u heli lahayn xuquuqdeennii u heli lahayn. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland, horta marka u horeysa Soomaaliya dowlad kama jirto. Qalad weyn bay ahayd inaynu nidhaaho Soomaaliya aan la hadlinaa. Dowlad aan jirin inaan la hadlo maaha. Laga bilaabo waxaan jecelahay madaxweyne markuu soo noqdo in qaraar lasoo saaraa, dowlad soo saartaa, la yidhaahaa wax wada hadala oon Soomaaliya la yeelanana, maadaama aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo dadka ka wakiila oo nala siman oo dadku soo doorteen oo cashuur qaadata oo xuduudaheeda ilaalisa.
Oo baddeeda ilaalisa aanay jirin la fadhiisan mayno. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen. Midi waa jiraa, kii kale ma jiro. Ka kale markuu Ilaahay subxaana watacaala u yimaado oon weliba gacan ka geysan inagu ayaanu wada hadli doonaa. Wada hadalka Somaliland ay la leedahay kolba kooxda timaada Xamar waxay nagu noqotay dhibaato. Markaan waddamada u tagno aanu idhaaho waxaan jecelahay inaanu dal jiri jiraanu nahay, 60kii union ka baxay, ina ictiraaftaan baan rabnaa, waxay yidhaahaan dee waa ta idin wada hadal idin wada socon Soomaaliya, dee ka hor dhici mayno bilow heshiisaane. Marka dhibaata bay noo keentay. Waxaa adduunka maca dowladaha ictiraafa, dowladaha dowlad ictiraafta, member stateska ayaa ictiraafa. Failed state, dowlad aan jirin oo aynu dowladdii aynu isniri ka adkaanay kabacdi dowladda may jirin. Marka waxaan leenahay wadahadallada hala joojiyo, xiriirka hala joojiyo, hala joojiyo miidiyihiina aad leedihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma jirto. Maanta ciyaalkan koreyda ah ee dadkii dalka u badnaa ee dowladdii Afweyne ee nacabka ahaa riday, ficil ay isficiltamayaan ayuu ka soo dhexbaxbay ninkan yara la yidhaaho Farmaajo. Fiila Soomaaliya waxaa fadhiya waxa weeye Farmaajo, Cawad, Jamaalka reer Dhahareed iyo Cabdicasiis Cabdisiciid ninka la yidhaho. Afartaa inan baa fadhiya. Waxay ku tashadeen inay Soomaaliya ay dib ugu celiyaan kacaankii. Waa carruurtii kacaanka ee Dhadhaab iyo laga qaaday xeryaha qaxoontiga ee Kenya oo wax ku soo bartay halkaa oo ciil qaba. Waxay isticmaalayaan laba arrimood. Mid waa mida lacag ba isticmaalayaan ay waddamo shisheeye ka heliyaan. Midna waxay isticmaalayaan nabad sugiddii waddamada dictatorska iyo ciidamo shisheeya. Waa taasi keentay in Baydhaba 15 qof ay ku dilaan, qofkii doonaya ay saaraan, ninkii dadku doonaya xidhaan. Waata keentay inay maalin kasta Xamar ay dadka ku laayaan, dadka bajaajka wada ku laayaan. Waata keentay inay guryaha ugu dhacaan dadkii xoreeyey Soomaaliya, ka xoreeyey Siyaad Barre. Waata keentay inay meydkooda xitaa cidlo ku aasaan. Waxay nimankaas ku hamiyeyaan, waxay idhaahaan markaan ka soo adkaana dowlad goboleeda Somaliland geli noogu qaadan mayso ku sheekeeya. Waa afartaa ina yaryar iyo inta cagaa ku qaataan. Haddaba maxaa waxaa siiyey dhiiridnimada? Dhiiridnimada waxaa siiyey waxaa weeye maamul xumaanteena, kala qaybsanaanteena, cuqaasheena, salaadiinteena, qabyaalad ma wax kaloo hadlayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay dadka ha midee. Madaxweyne waa inu dadka mideeyaa, daldilaacii ka soo qabtay ku dhacay doorashadii ka kabaa. Waxaan leenahay waa in doorasho u qabtaa, doorasho waa inu qabtaa dowladaha hoose iyo wakiilada qabtaa. Dalkan waxa weeye waxaad moodaa imankaa inuu istaagay, aanu shaqaynayn. Taas waxay keentay frustration, dhalinyarteennii qalin calankii faqashta ay howadaan, qaarkood ay Xamar tagaan, qaarkood u heesaan. Niyad jab baa ku dhacay dadka. Waa in dadka niyaddooda lasoo hagaajiya. Waddan laguma wadi karo micro management. Nin waa single minded, masax keliya iyo qofku ma wadi karo. Waxaa intaa ka daran reer yar halkan degan oo Maxamuud Saleebaana ayaa isna inoo hanjabiyey. Bal halkan iyagana ku sheegay Maxamuud Saleebaan waa Cabdi Ciisaha ka badan. Cabdi Ciise la yidhaahdo. Maamul bay samaysteen, ya dowlad bay iska dhigeen, ya Puntland bay la baxeen. Innaga bada Sooliya Sanaag baan xoreynayna. Sooliya Sanaag horta ma yaqaanaan. Suldaanka Warsangena waxaan leeyahay, war walaa Maxamuud Saleebaan aan wax ka aqdhicinaynin, dhulkaaga dagaal haka gelin. Yaanu noqon Sanaagta bari dhul lagu reegdimo yaanu noqon. Waa xaaraan bay ka tahay in xadka Soomaaliya la bedelaa oo Maxamuud Saleebaan ay bedelaan, super power iska sheegaan. Haddaa durbaanka qabiilka la joojin waayo, waxaan sheegay Maxamuud Saleebaanka hadda Gaalkacyo koonfurteeda cid degan waad garanaysa, waa niman irira. Haddaan walahi siidhiga ugu dhufto maanta, siidhiga haddaan ugu dhufto in sandwich kaa dhigi doono. Xamar kuwa jooga saasaan u sheegaya. Xamar waa magaaladeydii, waa magaaladeydii. Haddaan maanta tago walaala joogin.
Marka ada anaga Xamar magaaladeeda nagama dumin karo. Maxamed Siyaad Barre naga dumin kari waaye. Ya afartiyada ciyaalkii kuradii Soomaaliya wax ma yeeli karaan. Waxaan leenahay Soomaaliya ha toosto. Madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay annaga iyo Waddani aan soo dhaweyno, aan tusno inaanu anagu qaranka Soomaaliya ka soo horjeedno, mucaaradaanu nahaye, maamul xumada ka soo horjeedno, nidaam darrada ka soo horjeedno, sharci darrada ka soo horjeedno, saami qaybs la'aanta aan dadka u sineen, magaranaysaa, awoodda dalka aanu ka soo horjeedno oo leenahay cadaalad, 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 reform buu dalkan u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa xusa kale mucaaridka ah ee Waddani inaynu berita soo dhaweyna madaxweynaheena, tusno cadowga kaftankeena iyo loolankeenu ay moodeen inaynu isku soo gurmanayn. Intaanu isku soo gurmano ayaa uu leeyahay bila anagu dhabar la cunaa leena, shaf la cuno ma leh. Weligayal nagama adkaan, never in history aan weligay lana jebin, laanna weliga dulmi kuma aanu dulma sameyno, waanu isdaafacnaa, xaqaan ku dagaalana. Marka ciyaalka aan taariikhdaba garanayn, alloore alloore, waxaan ku leeyahay waxaad ku jirtaa ood u magan tahay walaalo yar u tagtay dalkii aan Maxamed Siyaad Barre wada ridnay ee USC ayaad u magan tahay. Waa kuwa aad kaga jirto taangiga ka raacday markaad baxaysa eed suuqa ka tegi karin, biriq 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 biriqda Cawad ya yaana kulligoyn iyo Jamaal Yare. Waxaan ku leenahay waa soo jeednaa, waa wake up call.
Shirkaasi jaraa'id waxaa u dambeeyey hadaladii markaasi uu ka hadlayay Faysal arrimaha la xiriira Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba daawade, adigu afkaartaada qaybta commentiga ee nagu reebi kartaa iyo sidaad markaasi uga falcelin lahayd, balse yaan lii arkin inaan cidna la jiro. Somaliland iyo Soomaaliya waa isku kamid keliya. Waxaan markaasi jeclahay in xaqiiqda iyo waxyaabaha jira inaan bulshada la wadaago iyo cid weliba siduu u hadla inaan hadalkiisa anigoo asaga kasoo xiganahayo inaan markaasi u dhigo, balse aysan hayn wax anigu markaasi jaabkayga aan ka keenayo. Sidaas iyo nabadgelyo.